Habeen wanaagsan. Wararkeena caalamkana waxaa ugu waaweyn shir u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka ee golaha samata bixinta oo markii ugu horreysay uu ka qaybgelayo madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xubnaha ka tirsan Nabad iyo Nolol oo ka furmay magaalada Muqdisho, iyo cadaadiska iyo cagajuglaynta ee Turkigu ku hayo mucaaradka iyo sidoo kale maamul goboleedyada ee diidan dowladda oo la sheegaya inay soo dabcisay mowqifyada ee mucaaradka, halka sidoo kale walaaca ugu weynaa ee ka dhanan tallaabooyinka militariga ee Turkiga ugu taageeraya Soomaaliya ay ka jirto dhinaca Puntland. Marka hore ha ilaawina inaad laygaraysaan haddii uu soo gaadho saaxiibayaal muuqaalkani, iyo sidoo kale subscribe-ka ee boggeena Kasmada Wararka iyo sidoo kale boggeena Xogta Shiine Media. Sida xaqiijiyan hore ka imanaya magaalada Muqdisho, waxaa ka furmay magaalada Muqdisho shir u dhexeeya golaha samata bixinta ee mucaaradka oo markii ugu horreysay ay ka qayb gelayaan xubno ka tirsan xisbiga Nabad iyo Nolol ee hogaaminaya madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkan oo looga hadlayo khilaafka xooggan ee muddo ka taagnaa doorashada ee dowladda federaalka Soomaaliya, kadib dadaal ay sameeyeen beesha caalamka, sida warbixinadu ay sheegayaan, oo ugu dambeyntii ay aqbaleen dhinacyada inay isugu yimaadaan shir looga hadlayo arrimaha ee doorashada iyo sidoo kale halka looga dhaqaaqayo ismarwaaga xooggan ee u dhexeeya xubnaha mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee la xidhiidha doorashooyinka ee dalka. Waxaana la sheegaya in shirkani uga duwan yahay shirarkii hore, in markii ugu horreysay uu ka qaybgelayo madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kadib markii dhowaan hadal uu jeediyey uu baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya oo uu si gaar u casuumay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in gurigiisa uu ku marti qaadayo madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale xubnaha kale ee mucaaradka ah si loo xaliyo arrimaha xooggan ee doodda ee laysku hayo. Wadahadalladan oo garwadan ay ka yihiin Turkiga iyo waddamo kale waxaa ka qaybgelaya mas-uuliyiin ka tirsan Villa Soomaaliya, golaha mustaqbalka iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda xisbiga Nabad iyo Nolol ee hogaaminayo madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Shirkani ayaa maanta ahaa mid hordhac u ah kulamadooda oo lagu wado inay sii wadaan ama kulamadooda maalmaha soo socda arrimaha xasaasiga diiradda lagu saarayo, iyadoo si gaara maanta looga hadlay oo laysku raacay qodobada ee rasmiga ah ee lagu wada hadli doono ajandaha ee kulamada dambe ee dhex mari doona mucaaradka iyo Villa Soomaaliya. Yeelkeeda shirarka u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka oo garwadan uu ka yahay Turkiga ayaa imanaya iyadoo taageerada Turkiga ee sii xoogaysanaysa ee uu siinaya dowladda Soomaaliya oo si cad u muuqata ay walaac ku abuurtay mucaaradka iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada. Si gaara Puntland ayaa dhowaanahan waxay sida fiinta uga dhawaaqday taageerada ciidan ee Turkigu uu siinaya Soomaaliya iyo heshiisyada u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Turkiga. Waxaana dhowaan qoraal ka soo baxay Puntland ay garab ku dhufatay heshiisyada badda ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Turkiga, gaar ahaan ilaalinta guud ahaan xeebaha Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya ay ku wareejisay dalka ee Turkiga. Halka sidoo kale hadalayn ay ka dhalatay maalin un ka hor markii diyaaradda F-16 ee Turkiga ay si toos u duqeeyeen jabhado iyo xubno mucaarada oo ka soo horjeeda maamulka cusub ee Koonfur Galbeed, iyadoo diyaaradda F-16 ay sidoo kale door weyn ka qaadanayeen caleemasaarka ee madaxweynaha Koonfur Galbeed Aadan Madoobe oo shalay ka dhacay magaalada ee Baydhabo, halkaas oo ay ka qayb galeen madaxda sare ee dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada. Waxaana su-aashu ay tahay, haddii dowladda ee Turkiga cadaadisyo ay ku saartay shirarkani ee ay aqbaleen xubnaha mucaaradka ah. Doodda ugu weyn ee wadahadalladani ayaa taaban doona, sida warbixinadu ay sheegeen, dastuurka iyo arrimaha doorashooyinka oo ah labada qodob ee ugu waaweyn ee ilaa hadda ay isku mari la'yihiin mucaaradka iyo Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa ku adkaysanaysa doorashooyinkeeda ee ay ku dhawaaqday in qof iyo cod dalka ay ka qabanayso, halka mucaaradku ay iyaguna soo bandhigeen nooc doorasho oo cusub oo aysan weli shaacin ama si faahfaahsan aysan u soo bandhigin, balse ay ku doodayaan in loo baahan yahay doorasho ka wanaagsan doorashooyinkii hore, isla marhaantana aan awood siinayn Villa Soomaaliya in doorashooyinka dalka ay u maamulato sida iyadu ay door bidayso. Sidoo kalena, sida ay sheegeen xubnaha mucaaradka ee doonaya inay isu sharxaan madaxtinimada, aan gacanta u gelinayn awoodda ee doorashada maamul goboleedyada. Ilaa hadda ma jiraan cadeymo muujinaya inta dhinacyada rajadoodu ay laag tahay, waxaase laga sugayaa natiijada wadahadallada ka soo bixi doona ee maalmaha soo socda ka dhacaya magaalada Muqdisho. Waxaana xusid mudan shirar badan oo isdaba joog ah oo ay yeesheen xubnaha mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaan keenin wax natiijo ah ama isu soo dhowaansho in xal laga gaadho arrimaha doorashada, iyadoo muddooyinka ugu dambeeyey dhinacyadu ay kala taagnaayeen oo guud ahaan uu go'ay xidhiirkii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ama ay istaageen wadahadallada. Ee warbixinadu waxay sheegayaan in Turkiga iyo waddamo kale oo Qatar ay ka mid tahay ay sameeyeen dadaallo ballaadhan oo ay isku dayayaan inay sameeyaan dhexdhexaadinta ugu dambeysay ee xubnaha mucaaradka ee la baxay Golaha Samata Bixinta iyo Villa Soomaaliya. Iyadoo Villa Soomaaliya waxay muuqataa in howlaheed ay hore u wadato, islamarkaasna ay doonayso in doorashooyinka ay ka qabato maamulada hadda saamaynta ay ku leedahay kadib markii ay ku guulaysatay Koonfur Galbeed. Waxaana dowladda Soomaaliya ay doonaysa in dhowaan ay bilowdo doorashooyinka ay doonaysa inay ka qabato maamulka ee Galmudug, marka lagu daro Hirshabeelle, halkaas oo labadaas maamul ay ka mid yihiin maamulada ee madaxdooda mutaxiloodkooda u dhammaaday, islamarkaasna dowladdu ay doonayso in hogaamiyaasha maamuladaasi ay sii joogaan ilaa inta laga dooranayo hoggaan cusub oo maamuladaasa. Sidoo kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa shalay ku dhawaaqay in si toosa guud ahaan isu bedelay magaca ee madaxda maamul goboleedyada, iyadoo muddooyinka ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya ay beddeshay magaca loogu yeedho madaxda maamul goboleedyada oo horey u ahaa madaxweyne, balse Villa Soomaaliya muddooyinka ugu dambeeyey u adeegsanaysay madaxda maamul goboleedyada hogaamiyaal. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa shalay si rasmi u xaqiijiyey in wixii maanta ka dambeeya guud ahaan maamul goboleedyada aan loogu yeedhi doonin madaxdooda madaxweyneyaal, balse loogu yeedhi doono hogaamiyaal. Waana mid ka mid ah isbedelada ugu muhiimsan ee dowladda Soomaaliya ay ka samaysay waxbeddelka ee dastuurka, iyadoo horay dad badan ay dood uga qabeen madaxweyneyaal badan oo sheeganaya dhammaantood magac isku mid a, isla mar ahaantaana aad u liidaya ama meesha ka saaraya maqaamkii madaxweynaha Soomaaliya. Sidaa darteed, dowladda Soomaaliya ayaa qaadatay in guud ahaan hogaamiyaasha ee maamul goboleedyada loogu yeedho hogaamiyaal.